Walaalayaal, waxaynu wax ka odhanaynaa maanta biidni illaahi tacaala shay ama mowduuc ku saabsan dayaacu lakhlaaq, akhlaaqdu inay dayacanto. Ummadaha hadday akhlaaqdu ka dayacanto, waxa dayacma mustaqbalkooda, mustaqbalkoodu mugdi buu galaa. Kacaanka ubadkoodu kacaamayaan si qalloocan oo guracan bay u kacaamaan, horumar ma higsadaan, iyagu ma habaysnaadaan, lagama haybadaysto. Waxay u dayacnaadaan cid kastoo soo hunguraysaa inay haadku kala boobo ayay u dayacmaan. Ummadaha haddii akhlaaqda waayaan, waxay waayeen cunsurkii ugu weynaa ee ay ku noolaan laayeen, ay ku wada jiri laayeen, ay ku wada joogi laayeen ayay waayaan. Fawdadaa ku badata, fasahaadkaa ku bata, fadqalaladiiyo fidnadaa ku badata, wanaag oo dhan bay kala dhaqaajiyaan. Sababaha keena in akhlaaqda la waayo ama ay dayacantana dib baynu ka sheegi. Waxaan doonaya walaalayaal, ummaddeenna marka loo fiirsado iyo ummadaha islaamka ee kaleba, asma baa haysata, asma, mushkilad baa haysata. Mushkiladaha haysta waxaa kow ka ah mushkilatul akhlaaq, hoosu dhac akhlaaqeed ayaa jira. Hoosu dhaca akhlaaqeed meel walba waad ka dareemaysaa, masjidkii waad ka dareemaysaa, bannaankii waad ka dareemaysaa, meheradii waad ka dareemaysaa, baabuurtii iyo basaskii waad ka dareemaysaa, cayladaha iyo jiiraanka waad ka dareemaysaa. Meel aanad ka dareemayni ma jirto. Tacaamulka dadka ay tacaamulayaan, sida ay u kala aaminka baxeen oo ballantii aanay hebel hadduu ballan u qaado wadi wadnihiisu ma garna, wadnihiisu ma garna, uu shakisan yahay. Waxaan la isu sheegayo waa la kala shakisan yahay. Beentaa ciidda ka badatay. Ballanqaadka hadalkiisa daa, ammaanada ilaalinteeda hadalka daa, raxmaddii iyo naxariistii, dulqaadkii, tawaaducii, karamkii iyo deeqsinimadii, aad bay akhlaaqdu hoos ugu dhacday. Ha sii kala darnaato, waxaa ka sii daran markay ummadihii gaalada ahaa ee Ilaahay ka go'ay, een Ilaahay garanayn, ee aan aakhire garanayn, ee nebi garanayn, een janno raadinayn, ee naar ka ordayni, iyagu ay qaataan akhlaaqdii. Rada annagu runtaanu sheegnaa, ballankaanu oofinnaa, jaarkaanu ilaalinaa, xuquuqdaanu dhowrnaa, dee kuwa jilicsan baanu naxariisannaa, shaqaalahaanu ilaalinaa, kan iyo keer baanu qabannaa. Qaar munaafiqiin oo doqma ah oo ay ku addimaan oo biibilayaalina ka daba yidhaahdaan, ha waa ballantii muslimiintaoo waa mid liidata, muslimiintu runta ma sheegaan. Waar Ilaahay ballankiisay ka baxeen kuwaad ballanta sheegaysa, Ilaahay bay been u sheegeen kuwaad leedahay anay run ii sheegaan, Ilaahay bay subxaana wa tacaala u dhabar jeediyaan kuwaad leedahay anay ilaaliyaan. Been wey. Marka uu akhlaaq samaynayo uu runta kuu sheegayana run kale maahee, waa miduu kaaga danaysanayo. Runtan iyo dhoolla caddayntani waa marketing, waa suuqgeyn, waxbuu ku iibsanaya, hadduu wax kaaga doonaya, meheradiisuu ku camiranaya, sumcaddiisuu ku hagaajisanaya. Tagaalada markaa ka hadli maynee, laba ceebood waxaa la yidhaha taadaa la jirtaaye, teenaynu ka hadlaynaa. Innaga in akhlaaqdeennu hoos u dhacdo oo dhaqankeennii hoos u dhaco oo da'yarteennii ka yaabno oo ubadkeennii ka yaabno oo da'dii weyneed laga yaabo, maxaa keenay? Waxaa keenay awoodda maynaan saarin akhlaaqda. Barbaarinta lagu barbaariyo ubadka qayb weyn maynaan siin. Saa ogeed walaalayaal, waxaan wax ka tilmaamayaa 10 arrimood oo runtii inaga saacidaya inaynu fahanno akhlaaqdu heerkay taagantah. Waxaa ugu horreeya nebigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hawshii loo soo diray iyo diintu u yimiba wuxuu ku soo ururiyey wax kale umaan iman oo layma soo saarine, akhlaaqda gurigeedii iyo dhismaheedii ayaan dhammaystiraya. Akhlaaqdii waxaa laga soo qaadayaa dhisme soo socday ilaa Nebiyullaahi Nuux oo la dhisayey, la dhisayey, la dhisayey. Waxaan dhammaystirayaa oon soo gebagabaynayaa akhlaaqda gurigeedii baan sharxaya. Wuxuu nebigu ku soo ururiyey innamaa adaatu xasrin, wuu soo koobay, wax kalaba umaan iman. Bucistu waxaa lay soo saaray liutamima saalix alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro oon ila xidho oon gebigeeda xardho ayaa lay soo diray. Waa ahmiyadduu nebigu u yimi ee qabso. Waa qodobka labaade, muuminiinta iimaankooda maxaa lagu qiyaasaa?
Shay walba waxbaa lagu qiyaasaa. Dhulka mitir baa la saaraa, meelo kale fuudh baa la saaraa, qaar litir baa lagu qiimeeyaa, qaar kilomitir baa lagu qiimeeyaa, qaar mililitir baa lagu qiimeeyaa. Iimaanka qofka maxaa lagu qiimeeyaa? Akhlaaq baa lagu qiimeeyaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Muminiinta waxa ugu iimaan badan oo ugu dhammaystiran ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Marka haddii lagaa akhlaaq wanaagsanaado, waa lagaa iimaan wanaagsan yahi. Haddii lagaa dhaqan fiicnaado, waa lagaa iimaan badan yahi. Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala caleyh ba wuxuu leeyahay kitaabkiisa Madaarij Saalikiin: addiinu kulluhu fi lkhuluq, faman zaada calayka fi lkhuluq zaada calayka fi ddiin. Diinta gebigeedu waa akhlaaq. Ka kaa akhlaaq wanaagsani waa kaa diin wacanye, ogsoonow. Meesha markaa maxaa ka baxaya? Istiwaajiyada aynu labada u kala naqaano. Markuu tukanayo waa dadka dadka ugu wanaagsan, markuu bannaanka u baxo waa dadka dadka ugu adag ee ugu qallafsan ee ka cadgoosta ee hadalkiisu ka yahay ee bilaa naxariista ah ee bilaa tawaaduca ah ee bilaa deeqsinimada ah ee bilaa laba qof buu kaleeyay. Marka qofkii masaajidka joogay mid weeye, ka bannaanka joogana waa mid. Taas sax maaha. Waa inay salaadani wax kaa beddeshaa. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Nebiga waxaa loo tilmaamay gabadh, sida Imaam Tirmidi soo saarayo, sawaamatun qawaama, maalin oo dhan way sooman tahay, habeen oo dhan salaad bay u taagan tahay, hayra annaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Laakiin waa gabadh afdheeroo jiiraankii ayay af ku dishay iyo carab ayay ku dishay. Nebigu wuxu uhi: akhbiruuha annaha fi nnaar, u sheegay inay ahlu naartay. Ayna asalaa, ayna asiyaam, ayna asadaqa, ayna alcibaadaat? Meeda cibaadadii? Marka walaalayaal, waa arrinka labaad ee iimaanka qofka lagu qiimeeyaa, akhlaaqadiisa. Ka saddexaad, jannada gelitaankeeday sabab u tahay akhlaaqda la wanaajiyaa. Haddaynu moodnay salaadoo keliya in lagu janno galo, dikrigoo keliya in lagu janno galo, sadaqadoo keliya lagu janno galo, maya, akhlaaqda wanaagsanna waa lagu janno galaa. Nabiga waxaa la weydiiyey: maa akharu maa yudkhilu nnaasa annaar? Dadka waxa ugu badan ee naarta geliyaa waa maxay? Markaasuu yihi: alfamu waalfarju, afka iyo ibta, waa carabka iyo cawrada, labadaasaa naar loogu galay. Jannana maxaa geliya? Taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, Ilaahay cabsidii iyo akhlaaqad wanaagsan. Bimacnaa Ilaahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan oo alla ka cabsigii, aadamahana akhlaaq wanaagsan kula dhaqanoo iswanaaji, ishagaaji, jannaa lagu hela walaalayaal. Qodobka afraad, maalinta qiyaame waa tan la miisaamayo miisaanka. Miisaanka maxaa cusleeya oo kafadda xasanaadkaaga culays weyn ku siyaadinaya? Akhlaaqdooda wanaajiso. Kullu hadihi axaadiisan akhriyayna waa wada saxiix, mid daciifi kuma jiro. Saa ogeed waxba caswin mayno, kitaabna sheegi mayno, waayo kulluha fi sixaaxi walmasaaniid wasunan. Wuxuu nabigu leeyahay: maa min shayin afqalu fi lmiisaani yowmi alqiyaama min xusni alkhuluq. Miisaanka qiyaame wax kaga culusi ma jiro maalinta qiyaame akhlaaqda. Marka haddaad doonaysa miisaankaaga qaybta ajarka iyo xasanaadku inuu cuslaado, akhlaaqda wanaaji. Qodobka shanaad, afraad, akhlaaqdu waa dariiq mukhtasara oo kheyrka aad ku dhaafto, oo dariiq toobiyo gaaban ood saaxiibka iyo ciddaad tartamayseen aad ku dhaafto ama ugu yaraan aad la sinaato. Haddaad doonaysa inaan lagaa dheeray, haddaad doonaysa in khayrkaa aad dhaafto, akhlaaqda wanaaji. Wuxuu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqi darajata asaa'im alqaa'im. Qofka muuminkii akhlaaqda wanaagsan wuxuu ku gaadhaa mid habeen oo dhan salaad u taagnaa, maalin oo dhanna soomanaa. Akhlaaq wanaagsan baad ku dhaafaysaa ama ku gaadhaysa. Adigoo iska cunayey, iska cuuranayey, biyahaaga cabbayey, habeenkii iska hurday, ayaad haddana la mid noqonaysaa kii xaloo dhan salaad u jeeday ee dabcan akhlaaqda xumeeye wey. Hadduu salaad iyo soom badan yahay, akhlaaqdana wanaajiyo, sayn ka soo jari maysid, intii kale ku dheeryahay. Laakiin hadduu salaad iyo soom badan yahay, akhlaaqduna ay xun tahay, waad gaadhaysaa, ogsonow. Qodobka shanaad, ma rabtaa, waana qodob aad u cajiiba, maalinta qiyaamaha inaan nebigaagii salawaatu rabbi wasalaamu calayh Muxamed ahaa cidi kaaga dhowaan? Ma jecesha inaad la jaarto? Jawaabtu haa.
Akhlaaqdaada hagaaji, tasarufaadkaaga iyo la dhaqanka dadka iyo sidaa dadka ula nooshahay wax ka bedel, waafaji shareecada. Waayo nebigu wuxuu leeyahay: ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii majlisa yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Kuwaan ugu jecelahay aakhirana ii dhowi waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Haye, marka maxaa laga fahmaya? Kuwa aan wanaagsanayn akhlaaqdood iyagu way iga durugsan yihiin, mana jecli. Waana sida xadiiska qaybtiisa dambe ay sheegayso. Qodobka lixaad, walaalayaal, waxa weeye ummaduhu waxay ku sii jiraan oo ay ku tanaadaan oo ku tamariyaan oo muddo dheer ku noolaadaan akhlaaqda inay wanaajiyaan. Ilahay wuxuu leey: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira. Haddaanu damacno ummad u dhammayno, waxaanu u qadarnaa kuwii kibray ee dhargay ee dhaqaalaha lahaa inay fasaahadiyaan, markaasay fasaahadiyaan. Waa amru taqdiiriya. Qira'a kale waxay akhridaa: amarna, waxaanu amiirha ka dhignaa oonu madax uga dhignaa kuwii dhergay, fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl. Nin kalena wuxuu lahaa: wainama alumamu alakhlaaqu maa dahabat maa xasunat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Dadku waa akhlaaqun ummaduhu, hadday akhlaaqdu tagto ummadduna waa tagtay. Mid kale wuxuu lahaa: waidaa usiiba alqawmu fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wacawiila. Marka walaalayaal, ummadaha marka la fasaadinayo akhlaaqdaa laga bilaaba, ogsanow. Qodobka toddobaad, akhlaaqdaad wanaajinaysaa waxay beertaa maxabo iyo isjacayl. Isjacayl bay beertaa, kalgacal bay beertaa, waxay baabiisaa dhammaan wixii caloosha iyo urka la isugu hayay, utuntii iyo xiqdigii iyo wixii la odhan jiray dakanadii meeshay ka saartay. Wuxuu Rabbi leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, wanaag iyo xumuhu ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan, laba arrimood tooda wanaagga badan ku difaac. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii cadaawaddu idinka dhaxaysay markaad wanaajiso wuxuu isu beddelayaa xigaal aad kuugu dhow buu isu beddelaya. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ee nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: inakum lan tasacu nnaasa biamwaalikum walaakin bibasti alwajhi wa xusni alkhuluq. Waar dadka xoole lama wada gaadhaan, gacantiinnu ma wada gaadhi karto, xoolihiinnuna uma qaybsamaan ba inay dadka wada gaadhaan. Maxaan dadka ku wada gaadhaa? Bibasti alwajhi, weji furfuran, iyo wa xusni alkhuluq. Ma lacag buu kugu joogaa wejiga furani? Maya. Dhoolla caddayntu ma hadal waxay kugu joogtaa lacag? Saacad baa kugu qoraysa? Waa maya. Hadalka macaan dukaan baa laga soo iibsadaa? Maya. Wa tabasumaka fii wajhi akhiika sadaqa. Wejigood furto iyo akhlaaqdu wanaajiso ayaa dadka wada gaadha. Qodobka sideedaad, walaalayaal, wuxuu yahay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ama sagaalaadan idhaahdee, wuxuu yidhi: waa ninka guri doonaya jannada halka ugu sarraysa ku yaalla, anaa u damaano qaadaya hadduu akhlaaqda hagaajiyo. Anaa zaciimun bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquh. Xadiis la yaab leh. Ninka doonaya guri jannada daafaheeda ku yaalla, hareeraha ka ku yaalla, ha ka tago kaftanka ee xaqla'aanta lagu kaftamayo. Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almisaaxa wain kaana muxiqa. Ninka doonaya guri daafaha jannada halka loo leyrh taga ku yaalla, ha iska daayo kaftanka, xataa hadduu run sheegayo. Ka doonaya guri ku yaalla faras magaalaha jannada, bartanka suuqa, ana zaciimun bibeytin fii wasati aljanna liman taraka aljidaala wain kaana muxiqa. Ka dooda iska daaya muranka haddaad doonayso guri bartamaha jannada ku yaalla. Wa ana zaciimu bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluqu. Waa kaan u socday. Guri xagga sanada jannada ugu sarraysa ku yaallana ka akhlaaqda wanaagsan baan u damaano qaday uu nebigu leeyahy. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, laba quruxood baa jira. Quruxda ishu qabanayso waa labiska, waa waxa la soo xidho, waa dhalaalka, waa dhaashiga, waa abuurka lagu abuuray. Quruxda hoosaa jirta een iyadu sal guurin, waa quruxda akhlaaqda. Haddii Ilaahay ku qurxiyey Ood xaragootood labisato, qurux kalaa kaa maqane, isqurxi. Inbaa kaa maqan, haafkii kale mee, akhlaaqdaada wanaaji. Markaasaad laba quruxood yeelanaysaa, nuurun calaa nuur, quruxdii hoose iyo tii dusha. Laakiin intoo isha lagula soo raaco ayaa marka laguu soo dhowaadana wax kale lagaala kulmi, wax kale oo aan kiiba ahayn. Haddiiba Ilaahay qaabkaad u abuuran tahay nooc kale ka dhigayna, ama aad dareemayso wax ogayna, akhlaaqda wanaaji, lagaa xiisa goyn maayo. Walaalayaal, arrimaha iyo arrimo kale waxay sheegayaan akhlaaqda qiimaheedu. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo akhlaaq maxaa la yidhaha, ma sida inagu naqaanaa mise sida shareecadu u taqaano? Gabiga akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan aayad baa lagu soo lakhisay, aayad baa lagu soo ururiyey. Aayaddaasi in badan baynu akhrinaa, Suurat Lacraaf aakhirkeeda ku taalla. Rabbi wuxuu leeyahay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Khudi alcafwa, tafaasiir badan baa la saaraa, laakiin tafsiirkaynu ka socnaa waxa weeye cafiska qaado, cafi. Wa'mur bilcurfi, samahana dadka u sheeg, ciddaad wax ku dhaantama samaha gaadhsii. Wa acrid can iljaahiliin, kuwa dhacdhaca ee sii la rabay aan u soconin ee dadka ku dhacdhacana ka jeesoo, ha la tirsanin, ha la masoobin. Laba murantay way masoobeene, adigu ha la masoobine, qaaluu salaaman ku dhaaf. Wuxuu warinayaa Imaamu Abi Daawuud fii sunani in nabigu weydiiyey Jibriil: Jibriilow, aayaddan macnaheedu waa maxay? Bimacnaa macnaha waa muuqda, waa la arkayaa, macnaha xeesha dheer ee ku jira ii sheeg. Suuhi Ilaahay aan soo weydiiyo. Ilaahay buu soo weydiiyey. Deeta wuxu uhi: yaa Muxamed, ina Allaha ya'muruka an tacfuwa canman dalamak wa tucdiya man xaramak wa tasila man qatacak. Saddexaasaa lagu soo ururiyey aayadda. Macnaheedu waxa weeye kii ku dulmiyey iska cafi, kow. Kii ku qadiyey ee maalin daran ku qadiyeyna adigu sii. Ka ku jaray ee tolnimadii iyo ehelnimadii iyo arxankii gooyena xidhiidhi adugu. Macnaa haddaan la kala roonaa rooma daaweyn, ka roonow, gacanta sare ahow. Aayaddaasa waxay soo ururisay akhlaaqda gebigeediiba. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan tilmaamo inay diintani akhlaaqadda iyo dhaqanka wanaajiso. Keliya maaha kutubta in la akhriyo, keliya maaha in axaadiista loogu tago. Nebigu wuxuu ka dhaadhiciyey kuwii isaga raacsanaa iyo kuwii diidanaa labadaba, wuxuu ka dhaadhiciyey diintani inay u timi inay akhlaaqda wax ka beddesho. Innaguna innagoo ku dhalannay oo ku ciraysannay oo ku gabownay ayaa weli akhlaaqdeenna qalloocanta, weli cawaj baynugu jiraa. Kuwii aan soo islaamin ayaa garanaya. Laba dhacdo kookooban baan doonaya oo khudbadda carabidana ku jiray inaan tilmaamo. Saxaabadii bilowga ahayd ee in yardii gacanta lagu hayo sanad iyo 2 sano, waxaa ka mid ahaa Jacfar ibn Abi Taalib. Sidaa taqaanaa, waxay u qaxeen oo diintooda la baxsadeen Xabasha, way soo tallaabeen. Quraysh baa ka daba timi, waxay doonayaan in loo soo gacan geliyo. Waa waxaan maanta gaalo isticmaalaan, alitifaaqiya alamniya. Meel walba kaa soo xidhaya caalamku. Waxay leeyihin meel kasta waxaynu leenahay iskaasha xagga ammaanka ah. Macnaheedu waxa weeye ninkaanu garaweyna fartaanu kugu fiiqaynaaye, isagoo kalbadays jeebaysan noo keen. Qurayshi dowlad bay ahayd, dowlad calan leh oo aad u dheer bay ahayd oo dowladuhu ay tixgeliyaan. Laba nin bay dirtay, Camar bnu Caas iyo Cabdillahi bni Abi Rabiica. Najaashi baa loo tegey, niman yaryaroo fallaaga ah oo naga soo baxsaday oo mid sidoo mara kudhega jariska xoora ayaa soo galay halkaage, nagu wareeji. Nimankay laaluusheenee la taliyayaashiina waxay idhahdeen: ku wareeji, ku wareeji, ciyaal maxaa inoo soo arkay fadqalalo wada. Wuxuuhi: maya, maanoon arag, maanoon su'aalin, maanoon waxay wadaan ogaanin baan iska celiyaa? Xaasha wakalla. U yeedho. Waa loo yeedhay, way tashadeen. Yaa inoo hadlaya? Jacfar. Jacfar baa la yidhi, waa bal warran. Wuxuu ihi: boqorow, saddex tallaabun buu qaado oo mid afraad lahayn. Boqorow, waxaanu ahayn dad jaahiliya oo sanamka caabuda. Markii uu fool xumaynaya, xaaladdii buu sawiraya. Waa ninkan ahlu kitaab buu ahaa, sanamka uu ka xanaaqsan yahay. Sanam baanu ilaah ka dhiganaynay kow, baktigana waanu cunaynay, faaxishada iyo foolxumada iyo sinadana waanu la imanaynay, arxanka iyo qaraabadana waanu goynaynay, wax yaroo macno lahayn baanu isku laynayn, annagoo noocaasoo sidaa ah. Marka muxuu sawiray?
Xaaladda foolxumaday ku jireen ee kuwana ku jiraan, kuwa la socdaana xaaladday ku jiraan iyo xaaladda loo celinayaana tii xumayd inay tahay. Nijaasaanu ka faraxalannay oonu ka maydhannay ayaa dibna loo nijaasaynaya. Haddana muxuu gudbayaa? Nebiga soo baxay inuu sawiro. Waxaa noo yimi nin aanu garanayno nasabkiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa iyo taariikhdiisa aan garanayno, nadiif ah, daadax ah, oo aan meel la xumaani ka soo gelin baa noo yimi. Halkaana muxuu sawiray? Almunqid, ka badbaadiyahahi. Dee waa inu isagu badbaadsan yahay. Haddii isagii kharibay uu walaaqan yahay, waxba ma badbaadin karo. Mid aanu garanayno oo aan cirka ka soo dhicin, dhulkana ka soo maaxane, la garanayo oo dhalada oo nadiifaa noo yimi. Deeta wuxuuna amray inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala rumayno kow, asnaamtana ka tagno, runta inaanu sheegno, ammaanada inaanu gudanno, jaarka inaanu hagaajinno, qaraabada inaanu xidhiidhinno, xoolaha agoonta inaanaan cunin, faaxishada inaanaan la imanin iyo sinada, dumarka cafiifaadka dhowrsoon inaanaan aflagaadayn, beenna u sheegin, inaanaan wanaaggii o dhan buu taxay. Wuxuu sawiray akhlaaqdii wanaagsaneed. Wuxuu ku soo gabagabay cibaadadii. Wuxuuna amray salaad iyo soon iyo sadaqo. Halkana muxuu dareensiinayaa? Inay diintani tahay diin samaawiya, waayo diinaha hore way lahaayeen salaada iyo soonka iyo sakadaba. Nimankani dabeetana way nala coloobeen oo wayna dhibeen. Markaasaanu dareennay in agtaadaanu ku badbaadi karno, adaanu ku soo doorannayo, cid kale maanaan u dhaqaaqin, xaggaana aanu wax soo moodnay. Kisra umaanaan tegin, Qaysar umaanaan tegin, Muqawqis umaanaan tegin, adaanu ku soo xulannay, boqorkii boqorrada ugu cadaalad badnaa. Oo wax ma ka wadaa nebigaasi diintuu la yimi? Haa, aayaduu ku akhriyey, waabuu ilmeeyeba. Waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Marka wuu ilmeeyey, waa ka yidhi: wallaahi haddii saa laydin eego, man sabakum harim, man sabakum harim, ka idacaaya ayaa ganaaxan, iska daa cid kale, ordo waxaad tiin ammaan. Waxaa meesha socda Camr bnu Caas, maanta wuu jabay, wuxuu doonaya wareegga labaad inuu guulaysto. Wuxuu ku yidhi: barraan soo noqonayaayo, waxaan u sheegayaa wax hadduu ogaado uu gebigoodaba ununkooda jarayo. Kii kalea dhaaba wuxuu ku yidhi: war heer, waa nimankaan isqabanay, tol baynu ne, kadaa ununkaa la jarayo, nimanka waynu kaxaysanayna, maynaan laynayn, kadaa kelmadda ha ku noqonin. May wallaah, ma nimanka saa inoo galay, ayna bahdilay, maanta waan isagaana hogaaminaya wafdiga. Berri buu u yimi, weliba nin daahiyo khatara. Miyaa taqaanaa Ciise waxay ka yidhaahdeen? Waxaanan afka soo marin karayn, maba sheegi karaba, afkayguba ma qaadi karo waxay Ciise ka sheegeen. Marlaadkaa loo yeedhay, kaalaya. Taa dambay ka sii naxeen. Markay soo galeen baa la yidhi: haye, Ciise ka warrama. Hadalba kumay jawaabin, Qur-aan buu ku jawaabay. Kaafaya cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Aayadihii wadkur fi lkitaabi Maryama ayuu uga bilaabay. Id intabadat min ahliha makaana sharqiya faاtakhadat min duunihim xijaaban, halkaasuu uga bilaabay. Wuu ilmadii ilmo ka daran buu ilmeeyey. Wallaahi Nebi Ciise waxaa diintiinu sheegtay intaa in lay kama duwanaa, dib laydin taaban maaye, antum shuyuumu fii ardi, ammaan baa tiina waa idinka. Qisadaa dheer waxaan uga socdaa akhlaaqdu meel saray kaga jirtaa diinteen. Qofkii shalay soo islaamaa garanaya, iska daakaa, waxba la odhan karaa waa muslim la tarbiyeeyey. Qiso kaloo iyana la yaab laa jirta, laakiin ma ka wada gaadhnee. Nebigu wuxuu diray waraaqo, boqorraduu u diray. Boqorraduu u diray waxaa ka mid ahaa Heraqla. Heraqla markuu warqaddii akhriyey, wuxuu doonay inuu ogaado nebigan iyo taariikhdiisa. Wuxuuhi: war wax carabayaa jooga caasimadda? Ayaan odhan caasimadda ee Baytulmaqdis. Waa la raadiyey. Wuxuu ihi: wax Quraysh ayaa jooga? Waxaa la soo helay Abu Sufyaan iyo wafti wato. Abu Sufyaan nebiga waxay isugu imanayaan ka shanaad ama ka afraad. Waa Abu Sufyaan ibnu Xarb ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Nawfal. Ka shanaad bay isugu imanayaan, waa qaraabo dhow. Wuxuuhi: waar yaa ugu dhow? Wuxuuhi: aniga. Kuwiina kalena daba istaago, su'aalaan weydiinayaaye, xabad beena hadduu ku daro beeniyo, xataa waa beenti. 11 su'aalood buu weydiiyey, 11kiiba uu ka jawaabay, run buu kaga jawaabay. Weli Abu Sufyaan wuxuu yidhi: wallaahi haddaanan islahayn nin weyn oo been sheegay bay Taariikhda kuu gelin doonaa been baan garhka u gelin lahaa nacaybkan Maxamed nacabay awgeed. Laakiin waxaan ilaashanayay warya Abu Sufyaan, ma arkayse ninkii been buu ku miisay, imay beenin kareenoo kuma dhacaan. Odaygii Quraysheed buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa, muxuu idin amraa? Su'aalaha taanu socda waa tan. Nebigani muxuu idin faraa? Wuxuu uhi wuxuuna faraa an nacbud Allaha walaa nushrika bih, Ilahay inaan keligii caabudno, cidna aanaanu shariig yeelin. Waxaa kaluuna amraa salaad. Kow, cibaadada salaad buu ka sheegay. Wasidqi, run buuna faraa. Walcafaaf, dhowrsoonaan, dumarka ka dhowrsoonaano, dhaqaalaha xaaraanta ka dhowrsanaano, ee aflagaadada ka dhowrsanaano, cafaaf. Wasila, iyo xidhiidhinta qaraabada iyo ehelka la xidhiidhiyo. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo khudbadda. Akhlaaqada ummaddeennu maalinkaad aragtaba hoos bay usii socotaa. Mas-uuliyadda koowaadna waxaa qaadaya dadka Ilaahay cilmiga baray inay tarbiya, inay gaadhsiiyaan, culimo, mucallimiin, maamulayaal, dadka aqoonta leh. Mas-uuliyadda labaadna waxaa qaadaya wax alla wixii Ilaahay mas-uuliyad u dhiibay, hadday maamulka yihiin inoo taliya, hadday yihiin waalidiinta iyo waxgaradka. Ummada akhlaaqdooda waa la ilaaliyaa. Maalin walba tadaahur baa inugu socdaa. Waxaanu insha Allahu ka hadli doonaa waxyaalaha akhlaaqda khariba ayaynu khudbad gaara uga hadli doonaa. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa in Ilahay akhlaaqda inoo wanaajiyo. Allahuma ahdina liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsani ila ant, wasrif cana sayi'aha, laa yasrifu cana sayi'aha ila ant. Allahuma اغfir lana dunuubana وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم تجاوز عن المسيئين. اللهم تجاوز عن المسيئين وفرج هم المهمومين من المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.